Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta furay shirka heer qaran ee shaqo abuurka iyo shaqaalaha oo kalkiisii afaraad ah, waxaana shirkaasi soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Madaxweynaha waxaa ku wehelinayay shirkaasi xubno kamid ah golaha wasiirada xukuumadda, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha. Sidoo kale shirkaasi waxaa kasoo qeyb galay ganacsatada shirkadaha kala duwan ee dalka, hay-adaha maxaliga iyo kuwa caalamiga ahba. Ugu horeyntii shirkaasi waxaa ka hadlay wasiirka Wasaaradda Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Marwe Milgo Maxamed Cilmi oo sheegtay shirkan inuu yahay.
Maanta waa maalin qiimo weyn leh xaqiiq markaynu ka hadallo, waana maalin mudnaanteeda iyo miisaankeeda leh. Waa maalin aynu qabsanayno shirweyne, shirweynihii afraad ee shaqada iyo shaqa abuurka, kaasoo saddex ka horreeyey shirkan ay horey usoo qabsoomeen, maantana kii afraad aynu qabanayno. Shirkan oo ujeedkiisu yahay sidii aynu u samayn lahayn shaqa abuur, sidii aynu shaqada iyo shaqa abuurka isu waafajin lahayn. Shirkan waxaa kasoo mar walba waxaa kasoo qeyb gala hay'adaha caalamiga ah, kuwa internationalka ah, jaamacadaha, shirkadaha khaaska loo leeyahay, kuwaasoo aanu ku jaangoyno mar walba, kuwaasoo leh jaangoynta shaqa abuurka. Haddii aan hoos u galo ujeedooyinka shirkan aynu ka leenahay, marka koowaad waa inaynu helno oo aynu helno madal aynu madal kulmisa dhammaanteen mudantaa kala duwan iyo shaqa ee samaynaysa shaqa abuurka, inaynu samayno doodo go'aamo laga gaadho jihada dalka looga dhaqaajinayo dhanka shaqada iyo shaqo la'aanta, in dhallinyarada dalku helaan xogo ku saabsan nidaamka shaqaalaynta shaqada iyo fursadaha ka jira suuqa shaqada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sheegay in xukuumadda ay hirgelin doonto u sinaanta shaqada hablaha iyo wiilasha. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay in bangiyada ay fudeediyaan maalgelinta dhalinyarada. Gabagabadii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sheegay in xal waara loo raadiyo mushkiladaha shaqo la'aanta.
Shirkan, marwooyin iyo mudanayaal, mar labaad asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kasoo qaybgalka kalka afraad ee shirweynaha qaran ee shaqa abuurka iyo shaqada sharaf weyn bay ii tahay. Jamhuuriyadda Somaliland qaran ahaan culays badan baa inaga haysta heerka shaqo la'aanta oo sarreeya awgeed iyo dadka tirada yar ee shaqeeya oo shaqooyinkoodu aanu mushaharka ka soo galaa aanu dabooleyn baahidooda nololeed, ama shaqooyinka qaar ka mid ah oo aan isku hallayn lahayn ama job security. Muwaadiniinteenna ka yar 30 jir waxaa lagu qiyaasaa bulshada inay ka yihiin 70%. Shaqo la'aanta dhallinyaradana ay gaadhayso 75%. Waa tiro muujinaysa baaxadda dhibaatada taagan ee u baahan in xukuumad ahaan iyo shacbi ahaanba isu kaashanno si dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland shaqo abuur loogu samayn lahaa. Shaqo la'aantu waa dhibaato kordhinaysa saboolnimada, waxay khatar ku tahay amniga guud iyo nabadgelyada dadka, waxaanay halis gelinaysaa nolosha da'yarta maadaama ay dhiiri gelinayso tahriibta, balwadaha iyo dhaqanada aan fiicnayn. Waa xaqiiqo jirta oo maanta shirkan laga sugayo oo ay tahay in shirkani xalkeeda maanta qeyb ka noqdo sidaynu shaqo la'aanta u yaraynayno ama shaqo u abuurayno. Waa waxyaabaha u qabateen shirkan maanta in lagaga tashado. Xukuumaddu waxay qeyb ka noqonaysaa xalna u raadinaysaa sababaha sii kordhiya tirada shaqo la'aanta. Sababahaas markii la daraaseeyey waxaa ka mid ah nidaamkeenna waxbarasho oo ardayda uu soo saarayaa aanay lahayn xirfadihii suuqa shaqada looga baahnaa, vocational skills, maadaama ay farakutiris yihiin dugsiyada farsamada ee dalka ka jira maanta.
Taasi waxay sababtay in shaqooyinka xirfadaha u baahan loo raadiyo shaqaale ajaaniib ah, sida aynu maanta ka warqabno. Si arrintan xal loogu helo, waxaa xukuumaddu dhowaan ansixin doontaa siyaasadda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland oo ahmiyad weyn siinaysa in wasaaradda waxbarashada manhajka waxbarashada ay ku darto waxbarashada farsamada, lana sameeyo dugsiyo sare oo farsamo, maxadiyada sarsare ee farsamada gacanta iyo kuliyado farsamo, si ay u daboolaan baahida shaqaalaha farsamo yaqaanada ah ee looga baahan yahay suuqa shaqada ee Somaliland. Waxaan filaynaa insha Allahu siyaasadda xukuumaddana ku jirta in gobol kasta laga sameeyo dugsi farsamo gacmeed haddii aan la yidhaahdo. Waxaan farayaa wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee qaranka uu leeyahay, sidoo kalena ku boorinayaa ganacsatada, hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalligaaba in dhallinyarada jaamicadaha iyo kuwa dugsiyada farsamada gacanta la siiyo fursado tababaro shaqo oo uu muddo kula joogo si looga kabo khibradda uu u baahan yihiin. Waxaa maalin dhow hirgelintiisa bilaabmaysa oo dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland uga hirgeli doonta insha Allahu si buuxda nidaamka howlgabka shaqaalaha ama pension system, kaas oo kordhin doona fursadaha shaqo ay dhallinyaradu heli doonto. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay xoojin doontaa sanduuqa horumarinta dhallinyarada iyadoo la kaashanaysa bangiyada iyo hay-adaha maaliyadda ee dalka iyo kuwa caalamiga ahba in la maalgeliyo halabuurka ganacsiga dhallinyarada, lana fududeeyo deyn bixinta si ay dhallinyaradu u abuuraan shaqo haddii aan la yidhaahdo ama u curiyaan. Walaalayaal, horumar kama hadli karno haddii aynaan xal u helin sinaan la-aanta shaqada ee wiilasha iyo gabdhaha. Haweenka iyo ragga Jamhuuriyadda Somaliland tiro ahaan way isku dhow yihiin. Sidaa daraaddeed waxay xukuumaddu hirgelin doontaa nidaam abuuraya oo sinaanta fursadaha shaqo ee hablaha iyo wiilasha. Taas la mid ah waxaan ka filaynaa ganacsatada iyo hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamigaaba. Waxaanu xoojin doonaa tababarada farsamo gacanta ee haweenka iyo barnaamijyada maalgelinta si kor loogu qaado doorka ay ku leeyihiin horumarinta dhaqaalaha dalka. Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska waxaan farayaa inay dib u eegis ku sameeyaan nidaamka mushahaar bixinta ee dalka oo dhan si loo hubiyo inaanay kala sarrayn mushaharka haweenka iyo ragga isku shaqada iyo isku aqoonta ahi, iyo in haweenku ay aamin ku yihiin goobaha shaqada oo aanay tacaddi iyo cadaadis u gaar ah la kulmin. Waxaanu aaminsannahay in haweenka oo fursadaha shaqada iyo maalgashiga si cadaalada loogu soo daraa ay kordhinayso xawaaraha iyo xaddiga horumarka dhaqaalaha qaranka, waayo haweenku waa lafdhabarka nolosheenna. Hay-adaha dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay oo ganacsatadu ugu horeeyaan waxaa ku waajib ah inaan dadka shaqada soo doonanaya aan lagu kala haybsoocin deegaan gaar ah ama sida jidhkoodu yahay, gaar ahaan marka shaqada la qorayo, oo ay fursadaha shaqadana u sinaadaan muwaadiniintu dhammaantood. Arrintan fiiro gaar ah ayay xukuumaddu siin doontaa haddii aan la yidhaahdo. Dhibaatooyinka dhaqaale xumada iyo shaqo la'aanta ka dhashay waxaa ka mid ah in carruurtu ay waxbarashada ka loox tuuraan ama ka tagaan waxbarashada, iyo in carruur badani ay yaraan shaqo ku bilowdo si ay qoysaskooda u caawiyaan. Waxaanu xoojin doonaa xukuumad ahaan ilaalinta xuquuqda carruurta iyo ka hortagga Shaqaalaysiintooda si ay waxbarashada ugu sii nagaadaan. Shirkan waxaa laga filayaa inay ka soo baxaan qorshayaal, qorshe howleedyo cadcad oo wax lagaga qabanayo shaqo la'aanta, iyo in daneeyayaasha kala duwan ee isugu yimi ay mar kale muujiyaan sida ay uga go-an tahay in xal wadajir ah loo raadiyo mashkiladda shaqo la'aanta. Ugu dambeyn, Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska oo hogaaminayso wasiirku Marwe Milgo iyo cid kasta oo gacan ka siisay qabashada shirkan waanu mahadnaqayaa.
Mushtaaq Cabdinuur, Warbaahinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland,